Weligaa qof butaca ha aaminin.
Oh my God.
Apostle will hear of this.
Man.
Wacan wacan, warabaashadii waxay ka cun ma aragtee?
Way halkan ilma isku dagaalaya maa baastadaada ahaa waraa taas ilmaha feera iska saaraysa mar imaa allah kaas.
Khiyaamolowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yidhi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayhi salaatu asiman, yacni tuugnimadaa ka muuqatuu nebigu tilmaamaya. Waa dad wax khiyaamaynaya oo aan la aamini karin.
Mibaqlaasiin caawa cashayaa la karinin, anaa banaan ku socda, cashana anaa keenaayo, amar waayo.
Maxaa kugu dhacay? Maqaayaddaa fadhiyaay.
Haddaa soo baxooyaanoo 2 daqiiq isu.
Warkiisii.
Nabad wallaahi, maxaa haysaa?
Maanta dhanaa ku sugayaa, soo daahday.
Sorry, mashquul yaraa jidkii uu soo galay.
Qoftaan maqaayada ay ugu balamisay, anigana shiida ahay inay wax cunin le Ilaahay ay kaso.
Waraa jiri doonee, wiish kale ha yeero. Maqaayadan iyada wax la cuno ma laha miya?
Waytarow saaxib, noo imo hal mar.
Waxaa ii keentaa biiso, shuwaarmo, baasta alforno, baasta saldaata, baasta makaroni, malawax, ceesh, sabaayad iyo qudaar liina ka iloowin basbaas. Maxaa kugu dhacay? Jawiga ma degana miya? Hooyaa soo kacda ah, see kusoo kici kartaa? Waqtigeed maba la gaarin. Hay waayo, hal daqiiqaa ku imaana. Xabiibi, hooyo soo kacdee, beriya shaqaysanayna waa kusoo laaban.
Waa dhex taaganahay diiqada, saasa u dhex taaganahay. Qoftaan inaa gurigeeda ugu tagay, wixii cunto maqaayada taale dhanay daldalatay, ana lacag ma hayo, laakiin xala hayaa.
Adeer, labadiinnan walaalaha maanta su'aale ayaan idin weydiinayaa. Cabdi, miyaad fool xun tahay mise waad qurux badan tahay?
Haadhawaariye.
Haa.
Sabab ayaad u weydiisay su-aasha noocaas walaalkay? Familkayga kuma jiro qof fool xun. Quruxdaada kuu sheegay baa awowgay baa ka raacnay. Adeer, quruxda waa loo dhashay, laakiin liskama dhigdhigo.
Annagii baa doonaysaa inaad dejiya bal. Haye, sooma qurux badnid? Ma guursan lahayd gabadh adiga kuu eg?
Waar maydhe, maxaad falaysaa foolxumadeeda? Waar maydhe.
Ma guursadaan waxaa foosha xun leh. Muhiimadda waa inaad ogaato inaad fool xun tahay. Ma jira nin Soomaaliyeed oo guursanaya qof u eg, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed oo dhan baa fool xun, aniga laga reebo. Waa su'aal muhiima.
Xariifad shaafta badan markaa shukaansanaysid.
Qalbi quruxley miihiyo?
Mar waliba aad u qurux badan tahay.
Qalbi, horta maanta sheekaa ku hayaa.
Haye, warka isii hee.
Tii saaxiibtay ahaydna maanta iyadii saaxiibkeeda israaceen suuqa dahablaha, anna waa la socday. Dahabkay farta ku taabato waa la ogaday. Anna waxaa is dhaha maanta hadduu saaxiibkaa kula socon lahaa, dahabka saan camalaa u qaaqaadan lahaa.
Xabiibi, dhib ma lahan, dahabkaa rabtid soo qaado, lacagtana kuu soo diray.
Allah, mahadsanid, ku jeceliyaa.
Wax waliba oo adduunka saaran farxaddaada igala qiimo badan.
Haddana sheeko kalaa jirtano.
Maxaa waaye haddana?
Haddana markaa meeshaas kasoo baxnana meel moobeeleen ugu leexisay, saddex moobeel iyo iPad iyo watchka iyo dhagaha iyo okiyaalaha soo qabsatay ee soo qaadatay. Hal xab isigaa ku dhaaway, ii diiday, ciila ay qabta adisay kula tahay.
Ha isciilin, inta ay soo qaadatay in la mid eh ha soo qaadanay adigana.
Allah, Ilaahay miiga kaa qaado. Haddana markaa meesha kasoo baxnana meel dharaa galna, moogtahay, meesha dharka kula habo, kanaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa. Ana hal saaka ilaaga arkay, saakadan way kaa yartaa, ninkeedaaba igu dhahay.
Dhegeyso, dharka inta ay soo qaadatay in ka badan ha soo qaadanay adigana, lacagtana kuu soo diray.
Haddana markii banaanka aan soo baxnay, $8,000 anoo ujeeda u tiri dhac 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 dhac, woo siiyey. Anina nus dollar malaysiin. Ana ciil maanta dhan waa oonayay, adina moobeelka waa igu qaban weysay. Hay, muxuu iigu damiyey? Laakiin waraa waday, ani qof xun ma ahay.
Waryaa macalina ku dhaa sabab mayna keena imtixaanka wada saxay asiiroo siisay.
Haa adeer, imtixaanka wuu saxay.
Haye.
Laakiin markaan imtixaanka saxayay waxa u soo baxay eber.
Oo sabab?
Su-aashii koowaad waxay ahayd, waa maxay sababta ugu weyn ee keenta furiinka? Wuxuu iigu jawaabay guurka.
Su'aasha kalena waxay ahayd sheeg waxa u eg jeexa tufaaxa.
Haye.
Wuxuu iigu jawaabay jeexiisa kalaa u eg. Dagaalke ayaa uu ku dhintay Khaalid bin Waliid?
Haye.
Jawaabtiisuna waxay ahayd dagaalkiisii ugu dambeeyey. Su'aasha kale ayaa ahayd halkee ayaa ay ku taallaa Kacbadu?
Haye.
Waxa uu iigu jawaabay bartii laga dhisay. Su'aasha kale ayaa ahayd.
Waar joog joog. Anigu kii nasaxan garan waaye. Ree TikTok baa idinkala saari.